Daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo bilowday la tashiga safiirkeeda ee Soomaaliya ee u joogay dalkaasi Kenya. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay safiirka iyo waxyaabaha muhiimka ay ka wada hadleen. Qodobada kale barnaamijka dhacdooyinka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Galmudug waxay war ka soo saareen dagaalka Shabaab ay kula galeen deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeya ee dagaaladaasi khasaaraha dhabta ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta badan barnaamijkeenan waxaan ku falanqeyn doonaa xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xilli qaar ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ay aragtidooda ay ka dhiibteen, sidoo kalena sharciga iyo diblomaasiyadda xumaatay waxyaabaha uu ka qabo iyo wadooyinka dalal markay iskhilaafaan ay u marayaan. Haddii uu Rabbina uu ku eegi doona barnaamijkan inta uu soconayo. Kaamirada hagaagsan waa Shukri Cadow, anigoo Bashiir Cabdiraxmaan halkaan idinka soo saaro waan idinla soo codsiin doonaa. Farsamada hagaagsan waa Kooshin Cadde. Markale barnaamijka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 30-ka bisha 11aad sanada 2020. Anigoo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Waxaan ku hormari doonaa haddii uu Rabbi idmo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dhowaan u yeedhatay safiirkeedii Kenya ee u joogay dalkaasi Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Waxaa sidoo kale dalku ay amar ku siisay dowladdu inuu ka baxo safiirka Kenya ee u jooga gudaha Soomaaliya. Safiirka ayaana soo gaaray caasimadda Muqdisho. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo qoseeya khilaafaadka haatan taagan iyo sidoo kale talooyinka uu safiirku siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo isqabsiga labada dowladood. Haddaba waxaan eegaynaa haddii uu Rabbi idmo saaxiibayaal dhanka sharciga iyo sidoo kale marka sidaan oo kale dalal ay isu qabsadaan wadooyinka loo baahan in loo maro. Balse marka hore kusoo dhawaada aragtida bulshada, qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda ay ka hadlayaan go-aankan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cerisay safiirka Kenya ee Soomaaliya ayna u yeeratay safiirkeeda. Waxaana mikrofonka la dhex qaaday waryaheena Bootaan.
Waxaan arkaa horta Kenya col baan noqonnay, baddi waynaga haystaan. Sharaf iyo wanaag baan u arkaa haddii la yidhaahdo ninka ay saareen oo haddii la yidhahdo safiirka uu ahaa waa ku faraxsana, kaayaga in loo yeedhana waa ku faraxsana, ma garatay? Marka waxa waaye waxa wari Kenya nagama dhexeeyaan. Dowladdu waa dowlad sharaf leh oo dowlad wanaagsan. Haddii ay Kenya u jartay xadhigga u jartay, anigu farxad baabaanan la seexanaynba, ma garatay? Midda kale, qaadkana looga keenayo Kenya in la joojiyo, haddii Xamar la keenana la boobo ama la gubo. Soomaalida xagga joogtaa awal baa inoo tiirsaneen oo reer FD bay ahaayeen. Waxaan anugu ka jecelahay wixii hadda naga aadan inay noo soo celiso, reer NFD ahayn inay hadda noo soo celiso. Soomaaliya si fiican buu soo kabanaya. Marka waxa waaye shilinka Soomaaliya soo galaa Kenya ku noqon jirtay, dowlad kaloo naga qaadan jirta ma jirin. Wax ayay annagu kumaan noolin, laakiin iyagaa nagu noolaa. Waxooda hadday ciidda isaga shubeen oo Soomaaliyeed la coloobeen, annagu waa soo kabanaynaa, faa'iido iyo dowladnimo wanaagsan baan helaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragti ahaan waxaan u arkaa in maxay ahatay Soomaaliya iyo Kenya in laysku diro la rabo, oo waxaan ku leeyahay Soomaaliya iyo Kenya xiriir badanaa ka dhexeeya, hanti badanaa ka dhexeeya. Hantida Soomaaliya oo dhan Kenyay taallaa, hanti badanay Soomaaliya ku leedahay. Marka waxaan u arkaa qorshe siyaasadaysan oo in Soomaaliya iyo Kenya ay sii kala xumaadaan, oo waxaan ku leeyahay hantida Soomaaliya meeshaas ku baaba'do, oo Soomaaliya cadibaad xoog leh ay meeshaas ka soo wajahdo. Sidaasaan u arkaa oo arrintan arrin siyaasadaysan ay tahay. Wax loo aanay kara male. Annaga Kenya weligeed iyo alleed xiriirna waa lahayn. Kenyana waaba haddii hataa runta loo sheego waa kaa leexanaysa, waa la iska dhici karaa. Laakiin xanuun nooga badanaan hayo Etoobiya nooga sii xaasisanaa waddanka hadda madaxda maamulayda. Marka qorshe siyaasadaysan oo ulajeedo gooniya laga arko dowladda ay ka leedahay, Soomaalina ay ka leedahay, Soomaalida qaarkeedna ay ka leedahay u aragnaa taas.
Xaaladda runtii waa xaalad aad oo u oo qiiro leh waaye, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ehna oo ka damqanayo. Runtii xukuumadda go'aankii ay ka gaartay safiirka in la soo celiyo oo safiirkoodana loo gudbiyo waa arrin fiicanaan dhihi karnaa, maadaama aan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Anigoo ah Mustafa Abuukar Xaaji Cilmi oo ku magac dheer Mustafa Xaaji Karaama, aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ee Kenya waxyaabaha ay samayso wax ma ahan Oo qofka muwaadinka ah oo fiirsan karo. Taasaa marka aan aad iyo aad uga damqanay, sababtoo ay faragelin siyaasadeed ay nagu haysaa, wax aan indhaha laga qabsan karin in xuduudaheeni ay ciidamadooda kusoo guraan mar walbo, taasoo marka aan u dareemi karna in Soomaaliya dagaal sokeeye ay soo martay oo aad u baaxad weyn ee weli ay soo kabsanin, ay isleedahay waa waxaa rabtida ka samaysan kartaa si aad aaga heyso oo macnaha danaheeda oo interestigeeda ay u hesho. Marka arrimaha ay sameeyeen xukuumadda aadaan ugu faraxsannahay. Hadda safiiray taagan tahay, laakiin waxay tegaysaa in shaqaalaha iyo qunfuulka la kala wato haddana oo si toos loo kala guuro, haddii markaas ay dhaafi waayaan faragelinta toos oo cadcad oo socda oo anagoo hadda muwaadin ah aan u jeedno.
Waa hagaag, goordhow falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa haddii uu Rabbi idmo barnaamijkan iyo wararkan la xiriira khilaafaadka Soomaaliya iyo Kenya. Balse haddii aan eegno dhanka iyo Galmudug, Galmudug waxay war ka soo saartay dagaalkii xoogana ee ka dhacay deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo aroornimadii hore ee saakaytu Shabaab weerar xoogan ay kusoo qaadeen, kaasi oo markii hore ay u adeegsadeen gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarra, kadibna ay xigtay dagaal toosa Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka. Al-Shabaab iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dagaal qaraar ku dhex maray deegaankaas, iyadoo markii dambe ay kusoo biireen dadka deegaanka. Al-Shabaab waxay warbaahintoodu ay shaacisay inay la wareegeen gacan kuheynta deegaanka iyo saldhiggii dowladda federaalk Soomaaliya ayna la wareegeen ilaa shan gaari. Balse warkaa ka duwan waxaa soo saaray maamulka Galmudug oo sheegay in ay Shabaab khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, waxayna soo bandhigeen meydad fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhaawacyo Al-Shabaab laga qabtay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaana ka warbixiyey howlgalkaasi iyo khasaarihii ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan war-saxaafeed ka bixinno dhacdo ka dhacday xalay magaalada Bacadweyne oo ay soo weerareen ciidanka Al-Shabaab, kuna dileen dad, ayagana khasaare la gaarsiiyey. Mashaakilka noogu daran maantay oo aanu la cabanaynaa ka maamul ahaan, dadkii magaaladaas iyo agaarkeeda ku noolaa oo soo barakacay oo geeda hoostood fadhiya oo aan haysan hoy, haysan biyo, haysan cunto, ayaanu waxaan u nahay kheyladhaan in wax laga qabto oo dadkaas loo gurmado, sida ay u gurmadeen ciidamada daraawiishtu ay u tageen Bacadweyne oo ay ciidamadu waajibaadkooda guteen. Ayaan waxaan rabnaa dowladda iyo hay-adaha gargaarka ah inay u gurmadaan ayaguna shacabka oo ay gaarsiiyaan hoy, cunto iyo biyo. Runtiina waxaan u mahad celinayaa ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo dadka deegaanka degan reer Bacadweyne oo aan ku tilmaami karno dad dantooda iyo dalkooda daafacanaya iyo diintooda oo mar walba iska dhicinaya cadowga. Ayagana waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, waxaan dib ugu noqonaynaa arrimaha la xiriira khilaafka masaxiisada cusub ee haatan soo cusboonaatay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhigeeda Kenya u dhexeeya. Waxaana falanqeynaynaa oo barnaamijkan inagala qaybgali doono, haddii uu Rabbi idmo, Abukaate Cali Xalane, afhayeenka ururka qareenada Soomaaliyeed, oo aana waraysi kala yeelanay dhanka diblomaasiyadda dalalka markay xumaadaan iyo sharciga waxa uu ku qabo markii dal kale uu xiriirka u jaray safiirada laga xirinayo wadanka. Waxaana waraysigan uu la xiriiraa wadiiqooyinka mase wadooyinka u banaan markii dowlada dalkeeda ay ka saarayso safiir dal kale u jooga, halka midkeedana ay u yeeranayso.
Marka hore waxaa waaye maada ahaan markii la fiiriyo maadadan xiriirka waxaa waaye waa international relationship, xiriir caalami ah waaye oo charterka UN-kana ay qayb kaga tahay, ay ku jirto dowladaha saxiixay ama qaybta ka ahne wax alle iyo wixii meesha ku yaallo ay ku wada dhaqmaan. Tan kale waxaa jirta ayadana sidoo kale heshiisyo gaar ah oo ay dowladuhu isla galaan, oo heshiisyada ay isla galeen mucaamalaadkooda wax xumeynaya ama wax ka gedisan haddii ay soo baxaan ay tahay in dowladda ayadoon cidna weydiisanin ogolaashihiisa ama xaq ahaanshihiisa ay ku dhaqaaqi karto. Marka su-aashaada markaan usoo fadhiista waxaa waaye, dowladda Soomaaliya ma u martay hab sharci ama xaq ma u leedahay in waddan kale, ma aha keliya jaar inuu leeyahay, waddan safaarad ku leh ama xiriir caalamiya ay wada leeyihiin, ma ka qaadan kartaa tallaabo ama go'aan gaar ah? Haa, way ka qaadan kartaa.
Wayna ka raacdeyn kartaa dalka.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aada buu u xumaa sanadihii ugu dambeeyeyba. Sharciyan marka loo eego, marka dal kale oo aadna xiriir marka hore u lahaayeen haddana uu xumaado, maxaa looga baahan yahay in loo maro? Mase ma jirtaa sharcigu wax u banaynaya in dalku u maro in dalkaasi xiriirkiisu u gaabsado?
Marka hore waxaa waaye xiriirka wadamada ay yeelanayaan waa xiriir maslaxadiisa ay ku jirto dhulka, marka dambena ay ku jirto dadkiisa. Marka sistemka dowliga ah markastaba wuxuu mas-uul ka yahay inuu u adeego maslaxadda caamka ah ee dadka iyo maslaxadda dalka. Marka labada markii loo fiiriyo ee aan usoo noqonno mucaamalaadka ama xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya, waxaa la fiirinaa maxaa faa'iide ah ee Soomaaliya ugu jirto, maxaase khasaare ah Soomaaliya dalka asaga ah oo ay ka qaadaysa tallaabada. Marka gadaal haddaan u noqono taariikh ahaan, waxaa dalka soo martay dowladdii militariga ahayd, in dowladda ugu markaas ay ugu jecleed ama saaxiibka ay la ahayd inuu ahaa Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeetina loo qabtay gebi ahaanba inuu dalka kaga baxo 24 saac. Waxaa cajiib ah, Midowga Sofiyeeti waxaa ka yaalay saanad fara badan oo ciidan tababaruu bixinayay, deeq military uu bixinayay, deegaan ahaanay u deganaayeen dadkaas ayaga ah. Macalimiinay qaarkood ahaayeen, qaar waxay ahaayeen farsamo yaqaano, qaar waxay ahaayeen xagga ciidankay la talin ka siinayeen dalka. Marka dadkii intaa la ekaay ayaa waxaa loo qabtay waqti go-an oo ay adag tahay inay dhaqaaq ku sameeyaan ama ay ku guuraan. Dowladda qabatayna waxay ahayd dowlad militariya oo ilaalinaysay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka taa mar hadday dhacday, tan markaan u imaano, dowladda Soomaaliyeed cid ay weydiisanayso ama ay leedahay meel loo maro ma jirto. Go-aanka waxaa iska leh dowladda, ogolaashahana dowladda iska leh. Meesha ugu sarreysa markaad aragtid qaabkaa la fiirinaa, qaabka uu safiirka kusoo galaya dalka waxaa waaye hab diblomaatsi waaye, qoraallo laysu diray oo wasaaradda arrimaha dibadda, labada dal wasaaradahooda arrimaha dibadda qoraallo ay isdhaafsanayaana jirto. Qaabkii iyo broseskii markuu soo dhammaaday kabacdi waxay noqonaysaa in loo gudbiyo madaxweynaha dalka.
Waraaqaha aqoonsiga.
Yes, iyo marka dambeeta ayadoo la keenayo qofkii oo socdo oo si caam ah labadii wadan oo sawiradoodii, calamadoodii sawir lagu galayo. Kabacdi marka wuxuu noqonaa qofka asaga ah sistamka ama dowladda ogolaatay maslaxaddii ay ugu talagashay dalka inay uga faa'iideyso iyo dadkaba ayaduu saaran yahay. Xiriirkana waxaa la fiirinayaa wada dhaqanka iyo wada noolaashaha iyo sida la yahay. Kenya marka, Kenya aniga waxaan leeyahay ka abukaata Xalan ahaan in lala soo daahaan u maleeyaa. Sababta waxaa waaye Kenya waxa ay naga qaadato iyo waxa dalka soo gala markii laysu barbar dhigo, waxaa waaye miisaan laguma samayn karo. Qof kasta oo caqli laho oo bini aadanna waa dareemi kariyaa in Kenya ay aado faa'iido fara badan ay Soomaalida ay ku leedahay, Soomaalidana ay ka isticmaasho, waxaanan maslaxad iyo faa'iido ugu jirin dadka iyo dalkaba.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa middaa ka dhawaajisay in dalka uu fiira khasaaraha kasoo gaari karo. Tusaalahaan Soomaaliya waxaa jirta dalka Kenya inay joogaan qaxooti aada u fara badan oo Soomaali ah. Haddii Kenya ay tallaabo, Kenya hadda sharci iyadoo hadalkan ka duuleysa, sharci ma heli karta in qaxootigaas dhammaantood ay kasoo saarto gudaha dalkeeda? Maxayna khasaaraha ugu jirta Soomaalida ay noqonaysaa?
Run ahaantii waxaa waaye markii la fiiriyo qaxootiga waxaa waaye ayaga status kale ay ku jiraan, xaalad kale ay ku jiraan, ma aha qaab siyaasadeed dad loo isticmaali karo. Maslaxadooda la fiirinaa, waxay ka register garaysan yihiin UN-ka. Marka dad la og yahay waaye oo meesha dhulkana Kenya laga qaaday, kira ahaana looga qaatay dhulkaasi, maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisana ay hay-ado kale ay hoos tagaan waaye. Horta marka hore taa inaa caddaynaa fiican. Midda kale oo ah qaxooti fara badanaa ka jooga Soomaaliya Kenya, ma laga yaabaa in laga soo celiyo dalka Kenya, wadanka Kenya gaar ahaan wuxuu ka nool yahay waxaa waaye sida wadamada Afrika oo kale uu ka mid yahay caasimadda. Caasimadana waxaa waaye dhaqdhaqaaqeeda iyo socodkeeda, ganacsigeeda gacanta waxa ku hayo waa Soomaali. Marka haddii loo fiiriyo in qaxooti uu naga jira xagga, dhinaca kale waxaa taagan dhaqaalihii iyo dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii. Taa markaan ka baxno, sistamka dowliga ah ee dowladda Kenya, Soomaaliya waxay ka tahay baarlamaankii ay fadhiyo ku leedahay. Sidoo kale xukuumaddii ay dhinaca ka yihiin oo wasiiraa jiro oo xagga siyaasadda mathalayo, qareennay ka yihiin sideenoo kale. Macnaha mujtamacii dhexoo dhan waxa hayo xooggiisa waa Soomaali. Marka way ku adkaanaysaa in tillaabadaasi ay u qaadaan dad raadinayay meelay ku noolaadaan inay u qaadaan waa ku adkaane. Uma isticmaali karaan xiriir diblomaasiyadeed oo laba safaarad ama siyaasadii dalka oo isbedeshay uma isticmaali karaan, because dadkan dad politician ah ama dad siyaasadeed ma aha oo xagga u tagay. Qaab siyaasadeedna uma isticmaali karaan inay ku soo celiyaane. In loo maro waayo hay'adihii ogolaashaha lahaay dadkaas in meesha laga qaado oo la soo celiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay abukaate Cali Xalane. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqadda ay soo saartay inaa akhrisa ay la tahay oo eedeymaha waxaa ku jirtay faragelin gudaha ah dal kale oo dibadda ah. Sharci ma u qabaa in dal kale oo dal isaga la mid ah uu arrimihiisa gudaha uu farageliyo?
Dal kale sharci uma qabo in dowlad kale inuu danaheeda uu farageliyo, uma qabo. Tan kale, waxa keliya oo ay ku wada noolaan karaan ama ay ku socon karaan waxaa waaye heshiiska oo usoo galay. Horta heshiis mucayan ah waaye. Heshiiskii mucayanka ahaa ee usoo galay ee safiirka laga rabay inuu dalkaasi wadana waxaa waaye haddii uu ka qayb qaadanayo xagga civil society-ga, sidii loo kicin lahaa ee nolosha dadka caadiga ah, ama waxbarasho ha ahaato, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato maxaa dhahdaa dhaqanka ama ganacsiga. Marka haddii intaasi aysan jirin, laakiin Kenya keliya maanta ay hal ku leedahay Soomaaliya oo ah ciidamada ka joogo, kuwaasuna waxaa waaye qaab kale iyo nidaam kale ayay ku socdaan oo qaab IGAD waaye oo wax shaqo ah kuma laha dowladda Kenya, mana hoos tagaan, dhaqaalana kuma bixiyaan, hub saanad ama tababarna shaqo kuma laha. Marka qaabka waxay la mid yihiin ciidamada ka jooga wadamadan Afrikaanka oo kale ayay ku xuquuq yihiin, ay la mid yihiin. Markaan usoo noqono marka ee dowladda Kenya, dowladda Kenya waxaa waaye ixtiraamaa looga baahnaay sida Soomaalida ay u isticmaasho, sida Soomaalida ay u ixtiraamto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah safaaradiyaa la nooleeyey. Soomaalida dad waxay ahaayeen markii horeba ka baxsan wadamada ay safaaradaha ku leeyihiin ama xiriirka ay la leeyihiin. Waxay isku dayaan guriga ama meesha la rabo in ay degto dowladda Soomaaliyeed. Badanaa dowladihii hore waxay raadin jireen inay u madax bannaanaadaan deegaan ahaan. Marka deegaan ahaan hadda waa la qurxiyey safaaraddii, waa la soo nooleeyey, umana baahneen safaaradda Soomaalida ee Kenya fadhiso wax baahiya ay uga qabtay hadda ama ay uga noqon karto, macnaha culeys uga imaan kara ma laha. Siyaasaddii unbaa soo dhaqaaqaysa, laakiin weli waxaa taagan gurigii iyo calankii iyo dhulkii laga gatay oo Soomaalida ay lahayd weli way jirtaa, way shaqaynaysaa. Laakiin mathalaadii iyo dadkii mathali lahay basaa goobta ayada ah ka maqnaanaya, laakiin dadkii hoose oo shaqadii hoose qaban lahay meeshooday joogayaan. Baabuurtii baa taallo, guryihii baa yaal, dhulkii baa yaal. Marka waxa waaye weli Soomaalida waa jaanis weynay leedahay.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib yaal. Barnaamijkii dhacdooyinka caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan kaga mahad celinaya kaamirada Shukri Cadow. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.